Wafti ballaadhan oo ka kala yimid dalal badan oo caalamka ka mid ah ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool iyo sidoo kale isla deegaano ka tirsan gobolka. Waxaana waftigan qayb ka ahaa qurbajoog, oqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana waftigan qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Dable oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Waftidan ayaa socdaalkooda ku sheegay qabanqaabada shirweyne lagu dooran doono suldaan ay yeelanayso mid ka mid a beelaha dega gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Adhi Caddeeye. Qaar ka mid a cuqaasha deegaanka Adhi Caddeeye ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha waftidan ayna soo dhoweynayaan.
Waxaanu soo dhoweynay mudanayaasha wafuudda qaaradaha adduunka ka kala timi.
Waa shir la yidhaahdo magaciisa Adhi Caddeeye 1. Waa shir lagu dooranayo suldaan, waa shir lagu ducaysanayo, waa shir loogu baaqayo inta nabadda jecel ee ku nool adduunka, waa shir lagaga hortegayo dhibaatada, waa shir saaxiib, waa shir lagu beerayo nabad iyo nolol wanaagsan iyo wadatashi, deris wanaag.
Sharaf weyn maanta noo ah inaannu ku soo dhoweynay magaaladan Adhi Caddeeye oo ka dhici doono shirweyne beesha reer Fiqishini ay leedahay oo loogu samaynayo suldaan. Wafdi ballaadhan oo ka kala timi caalamka daafihiisa, wafdigaas oo isugu jira madax, ganacsato, odayaal dhaqameed, culimo iyo dhammaan qaybaha bulshada, ururka dhallinyarada.
Ujeeddadeenna xalaasha ah ee xalaasha ah ee nabadoonka ah ee isimka aynu ku dooranayno ee derisku inoo ka raalli yahay inaynu guul ka gaadhna Ilaahay ka baryaya.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa wafdigii nagu soo dhoweeyey ilaa Guumays ilaa Adhi Caddeeye. Guddiga qabanqaabadu sida fiican ee u shaqeeyeen iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada nabadgelyada iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Odayaasha iyo waxgaradka ee iyaguna hawshan qayb libaax ka qaatay iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Guddiga iyo guddigii qabanqaabada, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, waxaan rajaynaynaa himilada iyo ujeedka laga leeyahay shirkan inuu ka soo baxo.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu soo gaadhnay si nabada magaalada Adhi Caddeeye, annagoo isugu jirnay wufuud fara badan oo ka timi daafaha adduunka una socotay shirka Adhi Caddeeye ka dhici doona ee beesha Fiqishini ay danaheeda kaga tashan doonto. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dadka faraha badan ee dhulkaanu soo marnay sida qiimaha iyo qaayaha le noogu soo dhoweeyey.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.